Wargeyska Isbaanishka Mundo Deportivo waxa uu baahiyey Axadda maanta ah in Mbappe maanta la sii dayn doono waraysi uu siiyey shabakada Faransiiska ee Canal Plus la yidhaahdo. Waraysigan waxa uu uga hadli doonaa dhaleecayn ciyaartooygan dul hoganaysay maalmahan oo ku saabsanayd in bandhig aan wanaagsanayn uu kusoo muuqday kooxda Real Madrid tan iyo markii uu kusoo biiray. Mbappe ayaa muuqaal xayeysiis ah oo hordhac u ah waraysiga Canal Plus laga sii dayn doono maanta waxa uga hadlay dhibaatada ciyaartooyga haysata. Haddii uusan hadlin, dadku waxay inta badan maalin walba ii jeediyaan dhaleecayn. Run ahaantii cidna ma oran karo mas-uul ayay ka tahay arinta, ayuu yidhi Mbappe. Xidiga wadanka Faransiiska ayaa intaa ku daray: "Sidaa darteed waxaan go-aansaday inaan la hadlo wariyaasha, sababtoo ah mararka qaar dadku waxay u baahan yihiin in ay ku maqlaan." Dhaleecaynta Mbappe ayaa sii xoogeysatay, gaar ahaan markii laba gool oo ah goolasha goolkulaadyada uu ka khasaariyey naadiga Royal Club, weliba kulamadii ay la ciyaareen Champions League Liverpool iyo kii kale ee Athletic Bilbao ay la ciyaareen oo horyaalka Spain. Labada kulanba kooxda Real Madrid waxaa looga badiyey 2-0 iyo 2-1. Tan iyo markii uu kusoo biiray Mbappe naadiga Real Madrid xagaagii hore, wuxuu dhaliyey keliya 10 gool 20 kulan ayuu u saftay dhammaan tartamada, kuwaas oo muujinaya in ciyaartooyga uusan si fiican ula qabsan kooxda Real Madrid. Ciyaartooyga heer caalami ee dalka Faransiiska ayaa dhaliyey 8 gool horyaalka Spain ee La Liga, taasoo ka dhigtay in uu aad uga hooseeyo tartanka abaalmarinta kabta dahabka, maadaama magaciisa uusan soo gelin meesha ugu sareysa oo waxa uu kaga jiraa liiska halka ugu hooseeya, sida ay ku warantay jariiradda AS ee kasoo baxda dalkaasi Spain. Inkastoo kabta dahabka ay tahay abaalmarin shaqsi ah, Mbappe ayaa xiiseynaya inuu ku guuleysto abaalmarintan, laakiin waxaa la leeyahay waa looga horeeya oo ciyaartooyga wadanka Argentina Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Inter Miami ayaa kaga horeeya, ciyaartooyga wadanka Poland Robert Lewandowski ayaa ka horeeya, ciyaartooyga Harry Kane ee dalka Ingiriiska ayaa kaga horeeya. Sidoo kale gooldhalinta Norwegian ciyaartooyga u ciyaara ee Erling Haaland ayaa kamid ciyaartooyda loo saadaalinayo in kabta dahabka ay ku guuleystaan. Lewandowski ayaa hadda hogaaminaya tartanka isagoo dhaliyay 15 gool La Liga, 30 dhibcood ayuu leeyahay, waxaana kusoo xigaa Harry Kane oo u dhashay dalka Ingiriiska, 14 gool ayuu ka dhaliyey horyaalka maxaliga ee dalka Jarmalka Bundesliga, 28 dhibcood ayuu leeyahay. Waxaa kusoo xiga ciyaartooyga Estonia Alex Tam oo ah xidiga kooxda Estonia ee Nõmme Kaljuku, kaasoo dhaliyay 28 gool, 28 dhibcood ayuu leeyahay. Liiskan waxaa kasoo muuqday xidiga Masaarida Maxamed Saalax iyo ciyaartooyga Eintracht Frankfurt oo ciyaara. Mbappe ayaa ku jira liiska 50aad marka la eego waryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Waxaa weheliya ciyaartooyga ay isku wadanka yihiin Real Madrid Vinicius Junior iyo ciyaartooyga reer Senegal Nicolas Jackson. Saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay magaca Mbappe waxa uu ku jiray halka ugu horeysa abaalmarinta kabta dahabka, maadaama kaalinta labaad uu ka galay markii Lewandowski xilli ciyaareedkii 2021 2022 la siiyey. Saddexaad ayuu ka galay labadii xilli ciyaareed ee xigay, waa 2022 2023, 2023 2024. Sidaa darteed xidiga Faransiisku waxaa la sheegayaa in hadda dhaleecayn ay dul hoganayso, taasoo keentay inuu saxaafadda la hadlo kana hadlo dhibaatada ku haysata kooxda Real Madrid tan iyo markii uu kaga soo biray Paris Saint Germain.